Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta sharafta leh siin salaangni wayba siinka salaamay salaan qaale iyo inta siinku jeediye maylaraayo sadalanka silinidahowahay wayba anoo e Ilyaas Siciid Cali Ilyaas Qalinle oo isan wada gordaasan runtii maylaraayo sada barnaamijka sidaysan la dareertaan wayba waa barnaamijkii una ka ballansanayne ini maylaraayo sada inta siinka gudbeyna wayba waa barnaamijkii una unka dahowaani dhiniga siyaasadda qodobkiisan doorateen oo ahay qodobka lamaad oo unkudahowaana maylarayusa baarlamaanka federaalka, xildhibaane baarlamaanka federaalka ee hakujeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo maylarayusa ada amba Koonfuri Orisa anka wakiilka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, muraadkii andoorani oofiyenga waajibkii dadsho, muraadkii lindooradi waajibkii dadsho oofiyenga. Barnaamijka toobishay kaasu maylarayusaada Doctori Abwaan ogaaday danmalku leh. Barnaamijka way baniinka marti ee si aan horsinka sheegi xildhibaano ku tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo unka horeeye xildhibaan Jawaahir Abukar Mardaadi oo ku tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Way kaloo kiigay maylarayusaada Idriis Cabdi Dakhtar oo sina ku tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Way kaloo kiigay ex xildhibaan Xasan Xaaji, ex xildhibaan Aamine Mursal, saas haatow aqoon-yahan Fawzi Cabdinuur iyo barnaamijka usina si toose qadkahan ku gala doona magaalada Baydhabo. Runtii barnaamijka wayba waa barnaamijka aynu barnaamijkii runtii barnaamijka wayba noqdo doonee barnaamij oo taxane ee runtii oo maylarayusa si toose unan kudahowo doono every Sunday, ehed walba unan kudahowo doono siyaasado maylarayusada ku teegan Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan intaba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana wayba noqdo doonee barnaamij dhexdhexaad eh oo inta badan maylarayus unkugudahowaana maylarayus baahiyaalka madaasi jara amba waqti xaadirkaasi ambahan ini la falanqay amba lakudahow. Waana wayba noqdo doonee barnaamijkiisan yani dooratan amba isan dhinigii markasta kukooyi doorashada markasta dhinigan kukooyi doonto qodobka madaasa lakudahowa amba miiska saarnaado doono, inkastoo jara doonto barnaamij every sabti walba oo maylarayusada unkudahowo doono dhinigaas iyo maylarayusada dhaqanka iyo afkii ayow sidii lin hormari lahay walyaabo fara badan. Runtii waybasin lahaa anoo Ilyas Qalinle ha ka dhawaada eedi eed iyo in farxad geliyaas ini isan maylarayusada barnaamijkan si toosa isan inkula qayb qaadataan. Ma sahlan runtii maylarayusada ini un live un hagalna isan wal sahlan ya taawiyaha aytaan, laakiin waqtiga iyo maylarayusada dadka madaas ada kudahowaasa toobisho ini ada maylarayusada weydidoon iska sheentay. Runtii waybuwa wal waqti dheer eedi eed yacni inta lahanka koobo korna qaadadaw. Runtii hanin dhawaada barnaamijka maylarayusa waybasin ku codsadaan inaysin share garaytaan oo maylarayusa la wadaagtaan asxaabta tiitin maylarayusa sida maylarayus noqoda barnaamijka barnaamij maylarayusa ada walbadan una ko istafiidna. Barnaamijka wayba waa barnaamijka una kala xisaabtamaana yacni dadka una namatalaw oo maylarayusa ada baarlamaanka dhexninka jara mahaado doonaan runtii walaa una dadka una la xisaabtamaana xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wayba noqdo doonaan yacni dhini walba haatoy maamul goboleed haatoy siyaasiyiinta geega maylarayus hani xilka hor hanqobada inhaan hadda xilka hay intaba aqoon-yahanka haadoy maylarayus doorkii aqoon-yahanka iyo maylarayus ada qurba joogii maylarayus sin xisaabtanka anan ka horeeyay yani xisaabtanka una nafadka ninka ay doonta insha Allah may eeta doorka una kujaysanay deegaanadii una hakujeednay. Runtii iyana wayba noqon doontee qodob una waqtishay una sii doona hooba la deer insha Allah biidni Illaahi kariim. Wayba sinku codsaday ini isan share garaytaan oo bakiil bakiil an noqonay maylarayusa isdeersiidaan yasin ku codsaday. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaanta sinku qaadi asxaabta ha dhawaada, ha dhawaada yasnin lahaa insha Allah. Maylarayusaada dhowna mana noohay, dhiibna mana noohay, downa hadda holna noo waayo haddaan share gareeyo wayno comment basada wayno maylarayusaada barnaamijka toos una aan hankihirnaado wayna dhibsheelata runtii. Marka at least wal una maylarayusaada una awoodo korno ini una suubino runtii. Marka dareema kortaan walaa una kudahowahayn wayba wal una dantayna wayba wal una ambahan geega maylarayusaada ini una kala xisaabtagna dadka mas-uuliyiinta nin runtii oo baarlamaanka dhexninka jara, sababto ee wayba la dareertaan aysan lanka xildhibaanka ini us xildhibaan noqdo runtii wal ad wayba la era kore yani ad un fududu, laakiin haddii us xildhibaanka noqdo kudib shaqo badan oo culus oo inta lahanka koobo korna oo waajib diiniyan iyo saaran oo ini us maylarayusaada runtii.
Dadshay walaa uu handooradeen uswalbadan ku qobada barnaamijka wayba toos aan qadkasinka hiri doonay runtii xildhibaan eedi eedisan gordaasan oo maylaraayo saada ilaayay khayr siiya waajibaad waa lankaysan ilagordaasan runtii hoo ilaayay ogolaadooba inaan qadka toosasinka geliyo ka dadaala insha Allah. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar yaa kolley in weeri doono galantan teega doono insha Allah, oo waqti xaadirku maylaraayo saada barnaamijka walbadan usiina maylaraayo kula qayb qaadan doona iyo xildhibaano fara badan oo iyoona qadka kolley hageliyi doona insha Allah. Aqoon-yahanada iyona doorsho sii doona insha Allah, waqti kooban yaa maylaraayo saada sii doona iyona maylaraayo aragtidiyo iyo jeysada doonaan insha Allah. Wayba waa hanin dhawaada siin salaami kulligin siin ku qaadi hanin dhawaada ikhwaani hanin dhawaada. Alaykum warahmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Halo.
Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar ka salaami hanin dhawow.
Sifaylan sifaylan waa.
Xildhibaan wayba qadka si toosan ka jarta barnaamijka una ka ballansanahayn iyo qadka toosan ka jarta. Dabcan wayba jeelaadan lahaynay marka hore ini una hakii dhawayna barnaamijka waana ada ka bilaawta meyle ada ka suganta waqti xaadirku ninkuludaho wahayd.
Ano geeka Baydhabo ku koen xamara rooga qadkana eeda en hunyi meel eedi eedi meel raay oo buuqana rooga xaalad isku faylan dhima jar.
Eediye dabcan si ada aragahay tooba dabcan topiga amba mawduuca una galabta una intan ka dahobo doono wayba waa sida ada toosinka aragahayd xildhibaane dadka koonfur iyo oriso anka wakiilka ee runta ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya muraadkii una handoorani oofiyeena waajibaadkii dadshow. Dabcan topic wayba waa eedeed ambaahan may eta waajibka marka hore xildhibaanka nasaaran may eta madii untaas isla fahana kudib iyo haddan aan si gudu kala doongne ha kubahenga waajibaadkii saaranaay ma ha kubagna se hankubaha waayen ha kubaheen se hankubaheen intaas dhan kule iswarsada doona. Laakiin marka hore way bajeelnaa ini maylarayus aada king mahadnaqna maadaama aad waqtiga qaaliga aad inin horti wejigaana kolley maaragahayna mooshi ini ummaddo ka aragtona eed idaan fada lahayti waan haka dhawaaw kastay.
Horta wal faylay meel mugdi ana ka jarna meel raay xafladda waa ka jarni oo ya ka jari tan kale horta laakiin waran may lanka wadii hadhaaradi oo baarlamaanba ay oo shacabkaba haindhaaradi wala la faday xilkuusa gudida.
Xildhibaan sifeyle makin dhegayna soodka gohi. Xildhibaan Idris sifeyle makin dheegahayna. Dheegahayn hoodana dheegahay tooba. Kaasi way bahayay xildhibaan Idris Cabdi Axmed Daktar oo qadka toosan ka jira magaalada Baydhabo runtii cilada dhiniga farsamada dartiya kolley dibahan noqdo doono xildhibaanka waan hasin qobado doono kolley sifele in araga haytaan taawiye doogayn sifele in dheega haytaan hoo mayla raayusada doogayn isan in dheega hayno way bajeelna ini isan nin sheegtaan si on walbada ansaxna. Waayahay dad badan qadka toosan ka jar runtii asxaab fara badan aqoon-yahano fara badan qadka ka jaraan runtii waana wayba ka dhawaayay maylarayusaada lankumida aqoon-yahanada qadka ninka jara inkastoo maylarayusaada waxaynu seeyay runtii topic ka saabsan xildhibaane federaalka Soomaaliya oo unka wakiilka ee deegaanada Koonfur Galbeed ninka jara runtii iyo topigan ka saabsanyay kolley fursado fara badan ya sii doona aqoon-yahanada iyona jaanis soo sii doona insha Allah. Way bajeelnaa ini mar kale xildhibaan Idris Cabdi Takhtar una qadka ninka noqdo raje.
Ila dareertaan maha? Asxaabay, ila dareertaan ataawiye. Doctor iyo abwaan ogaaday dangmay kula yalay tarash. Dunyado isgaliiba ini duunlin halaagi dogonto moogtaaya yaa irahaya abwaankayna. Ilaahay kheer siiya runtii. Mayla raayusaada barnaamijka.
السلام عليكم.
Wayba iska dayahayn ini dib hanqon. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fatma, ani dhawaw abaya.
Wow.
Fiyawna, alxamdulilah, in waran xaaladda?
Fayla, alxamdulilah, walfaylay.
Barnaamijka daqadka hagalnay walaago yar hadayna waana kuraan lahaada waqtigii ka ballangnay daqiiqadii dib anka dhiini runtii cilado farsamo yaro ayaa isku jara marka sifaylo walnini aragahay maha.
Eedi eeda safayla safayla wala wada wada ka ere wad meela isku wad. Eeda lakin deegahay waana laka aragahay just heestaada daarahay talay wayler wala yar soo sheegaa wayin ta kale oo keeta. Way codsada fa yani wal kala ma codsada.
Walaago yar wal kale ma ee farsame ka jara marka maadaama wal farsame ee hoose aan kugu wado dadkii xildhibaanada hayay ballansanayni aan qobada haya yaa wayba islahaa bulshada mayla raayusa walaa wal iyo kamada daalidan suubiya lahaa. Runtii mayla raayusaada barnaamijka ini ada mayla raayusaada barnaamij live hadagala wal isku fududo, laakiin wayba kahirinta liveka ada hagalaasi walaa ada fadaas inaad ku dahowtiya kahirinta runtii walaa un ku dahow hayn dabcan wal aad iyo aad muhiiman ee runtii wal wayba waa dad mas-uuliyiin ada fadaas ini mayla raayusaada walaa adan dhiibatay ada kala xisaabtanta mas-uuliyiinta ini ada weydiido ada qadka hagelido wal iyo nafsasha wala sahlan meer runtii dadka wala sahlan taawiyaya. Marka hore wayba kalahaa aad iyo aad hanka dhawaa topiga adoo si guda galaasa aragtida adoo ku dhiibadaasa Fatima mayla raayusaada xildhibaanada xildhibaane dadkii koonfur orise anka wakiilka ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya muraadkii ndorani oofiyeena waajibkii dadsho taasuu dabcan dareema korto markuu maykii leetaada aragtida.
Wallahi.
Fatima, go ahead.
Wacay qofaha i wacay, I'm sorry. Horta walaahi abo eedi eeda mahadsanta, Ilaahay dadaala haytan, Ilaahay horta siin garab garabkin Ilaahay gala kulligaana Ilaahay garabkaana gala.
Fatima, Fatima, sifelekin dhegahayn, go ahead. Fatima, maka dheegahayna? Waayahay Fatima, walaago qadka ku gohi cilad farsamiya iyana guda gale mayla raayusa wayba ka guda jirnaa barnaamijkii unan kadahowaani xildhibaane dadkii koonfur orise anka wakiilka ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya muraadkii indorani oofiyena waajibka dadsho. Wayba qadka si toos anka jare aqoon-yahan Axmed Cali Dabaraw. Wayba ka lahaa haka dhawaa barnaamijka alangaw eed eed aan ka faraxsanayni una mayla raayusa foolka aragna waqti dheer kudib.
Eedan dhow walaalka, eed eedan dhow, mahadsanta Ilyas. Runtii dadaal weyn wadan, Ilaahay garabkiin hagala. Dadka keyga ayna suuqan lafade bini'aadanka haddii baaragteeda wal qobsada fadaw sadewalhaada muhiim e dhe dhiib iyo dhowaa muhiim e. Markuuna dadka keyga ayna ka yaraayen dhehooka kama yaraayen social media dadka anka badanaay walaalo waana kala Soomaalida ciidanka badanayti. Marka In la helo dhalinyaro firfircoon oo aragteeda dadka wacyigeliyaan. Adduunka bini'aadanka aragteeda informationka muhiim waaye. Wacyigeliyowka in walala sheegana muhiimu. Marka mawduuca hadda ka hadaloo haytana mawduuc runtii eed iyo eed muhiim ee waaye. Isla xisaabtanka runtii iyo naftarsha may ku kooyaasi aragteeda ummaddo madi wallin sheego iyana dhibsho sheegata. Laakiin mas'uuliyaddan haay dabcan maba in lala xisaabtamo oo reedshe la roogiya dareeme. Marka runtii hooli isan haytan hool eed iyo eed haan dhowaayaan waay dadka aqoon-yahanada oo dadka oo aragteeda Digil iyo Mirifle dhaladen wal runtii eed iyo eed yacni haan dhowaayaan waay.
Marka madii aada fiidida Axmed Cali Dabare, madii aada fiidida runtii dabcan xildhibaanka inuusa laha doorado sood la siiyo runtii xildhibaan USA noqdo wal eed iyo eed runtii in sahlan, laakiin waajibaadka shaqo oo saaran wal eed iyo eed un culuso runtii. Marka madii aada fiidida xildhibaane ha ku jeeda federaalka ninka jaro Koonfur Galbeed ha ku jeedaan, runtii aragtidaada ku qabta, yani aase aqoon-yahan ahaan may kila muuqdaan dad hooli laku fadaay yani gududahayo iyo kila muuqdaanga maya dib u dhac winga king muuqata may ma arrintaas may king ku muuqda meelaas?
Wallaahi walaalkay, xildhibaanada horta ma ee xildhibaano oo dadka Digil iyo Miriflaha dooradeen ma ee xildhibaano oo aragteeda yacni saaxiibtinimo iyo shakhsi jiilaan iyo aragteeda yacni siyaabo kale ku kooyeen wo iska ogna. Shacabka Digil iyo Mirifle intii cod la weydiiyey aysin mathalay lan arrimale. Doorashada inka damboyti oo Baydhabo wali ka dhihi adib ogayti. Kulliga aynu ogna sida oo aragteeda walaalahan dooradi. Marka xildhibaanka ma waa maadaama us aragteeda ama dhaqaalashee ku kooy ama aragteeda siyaabo kale ku kooy, lan oo jegada tan kursigun ka shaqaysada oo lan ummaddo in shaqeeyaw ma e, lan ummaddo aragteeda yacni methelaadka haysada ma e. Marka bulshadii iyo us naftarshe may andhahooye aragteeda yacni masaafi andhahoyt may waa bulshadii lanka miilo rooga ogyin iyoona hataa walma weydiisadaayan, dhibsho min sheegadaayan. Usugiina may waa maadaama oo doorashadun doorashada kale ka deer ete walaagii oo hadda ogtiin aragteeda yani macaawino kasta haddii la sheene Xamara la sheene, haddii oo aragteeda scholarship owlaad liin diraw Xamara laka shal qiibsadahoy. Marka dowlad ahaan dabcan walaagii oo Digil Mirifle lahaay dadka mas'uuliyadda meeli ka haay wal an dhiibahoy, laakiin bulshadii walaagii ma hadeeraayan. Haddana dadkii Xamar dhatiyo leela ka shalgadahoy oo scholarship nagata oo aragteeda yacni shaqooyin hadda una 4.5 wala ka iibsadee la arri walaa laga iibsado hoy xildhibaan iyo wasiir ley ma e maamulkii hoos dhan aragteeda agaasimiyaalkii safaaradoonkii shaqaalooyinkii aragteeda yacni meel walba e yaa dadka yani 4.5 kaas ka dhisanta. Laakiin haddana yacni dadka kiigayna ka gatiyin sababtan gatiyinna ma ee ana si ay la-ata wal iyo hagsho an qaadan, laakiin xag ila qaadi dad kale laka gadi saasa ana aaminsanay shaqsi ahaantay rugna iyo been nagada korta.
Laakiin Axmed, aragtidaas aragtida aragti ku gidisan jirta oo dad badan qoba runtii oo ah yani ini meel raayusaada xuquuq amba xaqi iyo lahaayeen dadkun Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo dowladda dhex iyo kala haayeen oo la siiyey ini injarnay ana meel dad yani la qobo runtii oo meel raayusaada meel xuquuq badan iyo kuma qonto runtii hoo xitaa iyo xaq la sii lahayay iyo gadada lahaayeen xitaa eedeyn kale iyo linjeedii lahaya noqdo lahayti oo dowladdii federaalka eed makaweelada lahayni, laakiin dowladdii federaalka iyo nafisha eedwiina kaleeta runtii agaasimiyaalkan la magacaawahay, taliyaalkii ciidamo la magacaawahaye madii hadda taliyaha nabad sugidda oo Gerad la magacaabo, madii ada ku gudubta taliyaal fara badan ku horey la magacaabay runtii koona ada dhinigaas Koonfur Galbeed malaha ku magacaawna maylarayusaad danjiriyaalkii walbadan ha sheegtay agaasimiyaal maylarayusaad iyo danjir ku-xigeen walbadan la magacaabay runtii walhaaba yaraato oo yacni oo dhinigii Koonfur Galbeed linku magacaabay dowladda dhexe ma jirta. Sababtana wal kale mee wayba waa wal kasta adalkoo arag qaabka aad madaas dhaqanto ka hirinta runtii. Marka mas'uuliyadda iyo laku fadaay iyo la xisaabtanka iyo dowladda inay la xisaabtamaan laku fadaay gudud waayan yala erag hore mooshi ma muuqato yani wal iyo xaqan lahayno la siiyey iyo amba gadadeen hadda ma aragahaynuna taas ma la erag hore maa.
Wallaahi walaalkay, aragteeda dowladda tan xildhibaanada madii aragteeda la fiiriye runtii galgal badan ka leeyin. Inta badan hadda dowladdan isqobshisha yariye Laakiin dowladoogii hore isku qobshiga eedan badanaya xildhibaanada hadaljo iyo taageerado tulliin baahanaya hayti. Marka dabcan marka xildhibaan aragteeda dan likaleeye usun madii aragteeda dangleeye la dhegeysada, yani wal meelo kooyaso. Marka ana si ili eta waliyo un ogayna meelo miyaalan dadka kan may waa dee kolley siyaabagii ka dhiidayba. Kolley ana may aaminsanaa in iyo ogyin walaa meelo ka dareerana ku warqaban, raalli ahaanshadoona walaa laka suubiyahoy ho iyo raalli an hayna un ogolayna. Dadan dabcan tira oo iid un wiin oo xildhibaano ewo mal ignore gareeyo kor. Marka ana si ili ete ogaanshidiyo ya walaagii xaquuq iyo xaq oo Digil iyo Mirifle lahaay lakuwaaysinyi ana taasa qob.
Yani wayba letaa yani aamusnaanti oo ah wayba dhigantay in yar raalli ku in yani asukuutu calaamatu rida ayaa af carabiga la keenay, yani iyo ni aamusiintaas dhigantay in yar raalli ku in yani iyo nafshisha yani mas'uuliyad darro eed eedan weyn maha, yani ini mayl raayusaada ad an dagaalantay iniyada kursiha helo ummadii kursigaha ku qaaday adoo ha ku jeeda deegaanadii kiikaana dhibaatooyin fara badan ku jiraan, yani ada deegaanadii dibanka noqodaana runtii dadkii ada xaaladiyo yani walbadan han ku ogaadaane hanka noqodaan haddana Xamar amba Muqdisho hanka noqodaane dowladda dhex un ku sheekoyaan baarlamaanka dhexdiisa un ku sheegaan dhibaatada ku teegan deegaanka ada ha ku jeedi mas'uuliyad darre eed eedan weyn maha madi ada fiirid.
Eed iyo eed ma in haado wayti, yani hataa wal kale iska dhaaf meeli iyo hadda kursiga ka qaadeen Baydhabo hayti inta xildhibaano oo Xamar degan xisaabii korta inta qof oo Baydhabo aragteeda hadeertii xisaabii korta. Runtii may waa taasito naftirsha may waa yani walaa gaabiska eh iyo hool yani hooliyo la qobsado waayen oo laka eedayo oo kamid ete. Lanka xildhibaanada hadda markii oo fasaxa jaran, xilliga fasaxa xildhibaanada galan, may la faday lanka xildhibaanka nagado deegaanka kiisho seedo, umadiis wali dhibaato iyo dhib qoban ha ogaado. Marka oo xildhibaan yani la furaw uso oo macluumaad wedada hala nagada oo dhibka dadke usuka mas'uulka eh si oo nin gudbi dowladda nin gudbi saasa la fade. Tiina ma dhiyaasamay waa Xamara iska dhex fadhiyaan oo fasax la galoona dibadaas qurbi meeli iyo ka awlba ku kooyan aan iska nagadaayan kii qurba ku kooy kii kalena Nairobi dhulkaas aan iska bahoy. Marka hadhowna waqtiga markii dhammaadana kulishoona Baydhabo iska xaadiriyo unjeedan. Marka dadkun may waa xildhibaanada e intii oo likadeeraw iyaba kolley waqtigii la deeri doono, intii una noolna in la argo doono mukuwarqobo maalintii one man one vote koyta shicibka runtii markaasaytoo ciil bahayan inta ka horreyta hoggaan oo aragtay ada meeliliska dooradaw roogo oon cadaalad falow ana kolley ma aragna. Haddii oo walaalkay Shariif Xasan Sheekh Aadan sii roogana kolley miingmalayaw in cadaalad la aragaw oo mustaqbalka hataa oo doorashada dareerta in la arago doono miingmalayaw. Marka kolley may jeelada faday dadka kan sun in liin dhaam dadkun yacni xataa fursad la siiye in oo xildhibaanada meelo roogaan si oo cadaalad eh liin la tartam oo si cadaalad eh ha ka baahan. May waa lanka haddii us cadaalad marka horeba ha ku bahi ogaade in lala xisaabtamaw lankii ka horreeyey meelo usu ka bahi in usu ka baha dooni is ogaade.
Dabaraw ma oshii kolley qadka ku xun ataawiye mayla raayusaada qadka ku gohi wayba rajeeyaan amba inuusu dib hanka noqodo iyo rajeeyaan insha Allah. Dabcan fiirsadayaal barnaamijka unu kudahow hayn wayba waa xildhibaane Koonfur Orisa baarlamaanka federaalka Soomaaliya matala waajibkii amba waajibaadkii iyo lagu fadaaye gududeen aw dabcan dadsho hooli iyo ku sugaayeen hankubahena wayba qadka toosan ka jare Xasan Xaaji Ibrahim. Xasanow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Ilyas, waa ku salaam.
Widaay koo qaadi, alxamdulilah. Haka dhawow barnaamijka maylarayusaad waqti dheera malays aragnay reed maylarayusaada geega wayba toosan ka jartee warbaahinta bulshada live ka jarta runtii dad fara badan oo maylarayusaada Soomaali wiin ho gaar ahaan maylarayusaada deegaanada koonfurta Soomaaliya ha ku jeeda tooskin fiirsadahaya. Dabcan wayba haytay ex xildhibaan ahayti siyaasadda maylarayusaada walbadan maylarayusaada ha ku noqotay runtii xoghayaha guud ee xisbiga Daljirna hayti runtii maylarayusaada. Marka hore wayba ninka bilaawaase meelaada ka sugunta toose hadda waqti xaadirku ninka la dahow ahayd.
Asalaamu Eedan ka mahadsantay Ilyas fursadan qaaliga ah. Akhyaarta oo meel kasta noo fiirsidaasna salaamantiin. Hadda mayba rooge meel la eraw Aarhus oo Denmark taal, Denmark.
Eed iyo eed, eed iyo eed. Maylaraayo Ustaad Xasanow, topica kulley aragahayto wayba waa xildhibaane dadkii Koonfur Orisa anku wakiilka ah baarlamaanka Federaalka Soomaaliya muraadkii indorani oofiyenga waajibkii dadsho. Dabcan waa qodob eed iyo eed muhiiman ew, yacni may et waajibka is era kortaa? Dabcan xildhibaan hahayti, waajibka xildhibaanka qaranka laku fadaw may et marka hore ini wala nin kutaabato fadaan horta.
Okay, xildhibaan afka Soomaaliga rasmiga eh maybu ahay wakiil, golaha wakiiladana la ere, golaha shacabkana la ere, toos ya dadka wakiilanka ayiin. Marka wadan walbaba geographically xildhibaanka beled ama gobol ama qowmiyad meel ka nool oo afka Ingiriiska laka eraa constituency ya qofka matale. Doorashada qaar waxa waaye doo toosa lan doora dadka dooradayan, qaarna nomination waaye. Marka una maadaama dagaal sokeeye dhii, yani nomination amaba magacaabis oo hab dib u heshiisiin markii hore ka koytay, marka dambena odayaal ha dooradaayeen ha qoraayeen waaye. Laakiin ujeedada xildhibaanka golaha wakiilada bulsho meel degan 100,000 may ka hirintaa xildhibaanka inta usu matalaaw dadka wadankaas degan, wadanka oo markaas Soomaaliya camal 12 milyan la ere. Marka 12-kaas milyan intee in la eg xildhibaanka 100,000 camal yani laka yaaba inay usu matalaaw, maadaama hadda xisbiyada landeerna oo dagaal sokeeyna wadanka uusa kudhiyi lis aamino waaye formula oo 4.5 la eraa la sheenay. Reer Digil Mirifle formuladaas haka jiraan xildhibaanadiina marka beelahaan lan dooradii, marka beelooyinkii inis seeden yaa dadkii marka wakiilku ay may qabiilkii inis wakiilku aye, laakiin may lamka tala galay in la is aamino qof walba, qabiil walba meel isku dhex araga si micnihii cadaaladii iyo dowladnimadii laagnaqa iska darkisiyo. Yani lankii Bakool laha kudooradii Bakool wakiilka aye, Xudur ama Waajid, lankii Bay laha kudooradi ama Qansax Dheere ama Ufurow ama muxuu ahay Baydhabo iyo wakiilku ay, kii Shabeellaha Hoose laha kudooradi ama Qoryooley, tuulooyinshe, Afgooye. Marka saas marka dada marka wakiil dadkaas USA matala waay. Dadka USA matalaaw may ku matalay marka iyo wakiilanka ay dantiyo in usu meelo ku sheega usu andooda, haddii nabad haada lahayti, haddii arrimaha bulshada iskoolaad waxbarasho lahan haada lahayti, haddii micnihii dadka beeraleyda ee horumar dhinaca beeraha keliyaalka la qodaaw, jidadka oo beero la kaseedaaw, makiinooyin la helaaw, yani in dantiyo meeli iyo ku sheegan haddii baaha jirta, abaar jirta, abaartaas sheegan. Masalan hadda Koonfur Galbeed, Shabeellaha tusaale haddii aan qaadana, xildhibaanada matalayaan mayba laku fade kuwa laku fade inayoo ka hadalaan ammaanka number one, number one, number two inayoo ka hadalaan webigun marko haddii biyoshay badana daadka dadka qaada, markii oo USA oo kalena eber noqdaa dhibaatada intay ka koyti, dadkii beera falad oo haya, dadkii haqaxen kulisho may rogaan Xamar, meelo la eraaw xeryaalka qaxootiga rogaan kasay. Marka dhibaatooyinkaas marka dad show marka toos wakiilanka ay in dowladda dhexe ka matalaan, dowladda dhexe marka advocacy amaba ana qadaan dad iyo wakiil eh sheegan wali baahidiyo inka doodaan meel lu faday waana seedaan waqtiga oo adduunyada waxa waaye xildhibaanka meelaha ka dooradii xafiisaan ka yaala, xafiiskaasaa qofka intiisu seeda yaa maxay ahayday arjishay gudbiisade dhibkaasaan qob xildhibaanka la hadeersiya xildhibaanka marka dowladda dhexe wasiirka markaas wakiilkan ka qobsaday haddii beeraha ayin ama productive sector wax soo saarka camal haddii ayin yani lala hadalay, haddii amni ka saabsanta. Masalan hadda amniga iyo wax soo saarka lamadaas problem weyn aan yahayan baabuurkii kubaha.
Guda galaana Xasan, guda galaana adoo raale xildhibaanka dabcan nin faahfaahidi waajibka saaran nin faahfaahidi runtii, laakiin su'aalo meelo taala wayba waa doorashada la dareerta Soomaaliya ku dhiidi iyo doorashooyinkii ku horeeyeyba runtii. Xildhibaankii doorashooyinkii haddanka dambooyi iyo walaawo ku duwanayay doorashooyinkii kusii horeeyey runtii. Xildhibaanka wayba waa 51 qofooda hadoorati oo erge eh runtii.
Way baan la dareernay magaalo walbana runtii ku dhiida arrintaas, gaar ahaan weliba magaalada Baydhabo. Yani way baan la dareernay xildhibaane meelo lahaka dooradi ini intiyo badan jaabsho isticmaaleen runtii oo liindooran lanka kana matelo kore walliintaro kore andhine meeli jaabsho us isticmaaleen oo lacagtiisa ka bahiya xildhibaanka iyo garab madaas maamulka meelo ku jira usu ku heli saasaha ka bahiya la ere kore. Marka ini xildhibaanka la eedeeyay, yani eeday linjeedii iyo nafisha meelo mataal wala ere kore, maadaama usu kursiga USA ka fadhiyo, usu kursi USA hagada usay.
Maya, qalad waaye. Xildhibaanka kursiga haddii uusa beesa ka biyi, haddii dad shay dooradeenba, horta usama leh meelo qabiilka markii uuska kooy qabiilka deegaanka matale deegaankaas mas'uuliyada saaran, mas'uuliyada qofkun saaran. Haddii uusa hagada, haddii hangadaneeba, lamadaba mas'uuliyadda saaranta. Sababta meelo lan seeda ini usu kadanaysada ma in dadka usan kadanaysado, yani usu kadanaysada ma dadka intii dantiyo ka fuliy waay. Danta dantiyo markii la helay us dantiis qobsado karo. Midda labaad, xildhibaanada 51 qof ah dooradaayan. Problemkan kuwiin una qabsadii oo markii qabiilada kale la fiiriyey, Soomaalida dhaqan la tag gobyaal amaba malaaqi amaba ogaasi ama kaaba qabiilo wala leta kastay. Marka kaaba qabiilada amaba ogaasyada ama salaadiinta dhaqanka Soomaaliya 90% murun ma leh dadka dhaqanka ee walkase. Laakiin dhibaatada jirta Koonfur Galbeed, 90% odayaalka, 90% odayaalka oo maxay ahayday kaaba qabiilada nin e ma e oo gobyaalkii saxda ahaayeen ma eh. Gobyaal oo la suubiyey galan laka suubiyey waay oo micnihii qof danti oon adeegaya. 51-ga qof not necessarily ini iyo naqdan dad oo sax eh, dad beeso laka sheenayo. Marka laakiin may hanaqda su'aala qabiilka lanka nkooyi ama beesolay ku dhiibi ama nka dhiibne ini USA mas'uul ku aya markii us walaha weydiisaday, walaa usaha weydiisay, walaa USA weydiisatay shaqo ini dadku ka shaqeey xil iyaha weydiisatay, xilkaas ada weydiisatay inay adag ka danaysato ama dadka ka danaysato. Haddii aad danta fadaasa 100,000, 200 adag biyaasa yaa ganacsi ku suubso, laakiin dadku dadaa matalahayd dadaa micnihii baahi jirta, dhibaato jirta, amni darri jirta. Marka xildhibaanka yani may noqda su'aalaha markale ka naqe xildhibaanka dadaa matale dadka usu matalaw ni un ka shaqeeyo waayo yani kursigaas 40 sano usu roog ama iyo roogta.
Xasan, adoonin jilciyaasa walyar deegaan ahaan, yani dowladdii Shariif Axmed iyo xildhibaan ku hayta, deegaan ahaan deegaankii ha ku galli, asal ahaan ha ku jeeda yani?
Ilaahay hadda maadaama xisbiyo landooran waqtigaasna gobolada maamul goboleedyada aan dhisanayn nidaam degmana doordan 4.5 ah yaa ku galnay. 4.5 markii marka xaafad ahaan la erona Koonfur Galbeedaha ku gali waay markaasne yani dadka Koonfur Galbeed, yani xildhibaanada Koonfur
Koonfur Galbeed in sii jilci, Koonfur Galbeed degmadaada ha ku galli.
Diinsoor.
Okay, waqtigaas, waqti xaadirkaas aad xildhibaanka hayti, intii aad 4 sana iyo xildhibaan hayti, hoo aanan khaldanayn adii saxaasa kule hoo aanan khaldanoona, 4ta sana aad xildhibaanka hayti, deegaanka aad ha ku jeedi Diinsoore, Xasan, seetay xaalada dadka meelo ka nool iska daytay inaad walbadan ku ogaad?
Su'aal eedan fayla qiime le waaye. Waqtigaas uun xildhibaanka hadhaqani 2009 ahayd ama 2009-kii. Mar alla markii uuna noo roogna Jabuuti, weliba xataa xildhibaannimadii iyo dhamaana ya Al-Shabaab qobsadeen oo Baydhabo iyo Qansax Dheere, Ufurow, Diinsoor, Shabeellaha Hoose, kulli dhulka dhan wada qobsadeen. Marka therefore magaalada Muqdisho una ka shaqeeyaan xataa hal jidley dhinigo yarley nin hay meel xor eh. Marka duruuf la kaseeda meelo ma jarna waqtigaas, duruuf la kaseeda ma jarna, xorna ma hayna. Hadda lanka rooga laakiin usaseeda kawaajiba keeta, sababtoo ah beledkii xor waaye, inkastoo dhul lang mara korna, laakiin dayuuriseedo hayta haddii yani isbuucii lama goor saddex goor seedo hayta. Ciidamada AMISOM oo qaybta Ethiopian contingency roogta la seedo karo, laakiin waqtigay nasiib darra mal seedo korna markii xor mahayn dhulka.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed, xildhibaanada dowladda dhexe ninka jara oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda, xildhibaanka shalaydiisa anuuna ero korna oo deegaankii ka noqodahaya dad shay hawaraysadahaya, weliba deegaanshii ha ku jeedi mee, yani deegaano fara badan oo Bakool iyo Bayn hamarahay wayba waa runtii lin waa nin meel ka sheegna, yani faylat runtii wayba xildhibaan Idris Cabdi Takhtarow. Yani marka hooba may la raayayso xildhibaan kumid ah xildhibaanadii iyo dadshii ka noqodahaya warbixinadii ma indiidi karo xildhibaanay kale iniyo kadaydan arrintaas camal iyo nusuubiyan, Xasan?
Xildhibaan Idriis Cabdi Takhtar run ahaantii tusaale waaye.
Usashareediisna may aaminsanaa in oo Senator Xuseen Sheekhna usana seedi oo usana Bakolle eh marini USA seedi amade haddii lama gooran hayna. Xildhibaano sa seedan jiraan qaar oo yani oo idaacadaha isticmaaleen, qaarna isticmaalna jiraan, laakiin lamadaas qof oo lamadaba Bakool eh run ahaantii eedi eeda may muujiyeen karti dheeraad eh. Laakiin xildhibaan Idris maylu kufadee warbixinta USA sheenayni USA baarlamaanka iyo xukuumadda kala xisaabtama. Dhulka usaseedi dhul oomane e waa biilaanga hayte, amniga waa problem show, adeega bulshada oo iskoolaadkii iyo MCH iyo basic waxyaabaha asaasiga ee waa lambaahanya wali lambaahanya usaa ka arag dhibsho inay usu kumetelo waayo. Had sidii aad la dareertay in kale maka warqabo, micnihii magaalada Baydhabo oo ah caasimada Koonfur Galbeed ku meel gaarka ee hadda yani in ka badan 300 oo IDP camps ka yaala amaba xerooyin barakacyaal ah. Dadka ha ku meelo roogaana badan sho yani gobolka Bay iyo Bakola ka kooyan. Dadkii yani may la siiye vouchers oo WFP beesiya siyaas, dadkii beero falada jireen oo baraadka hay qabka lahaayeenoo iska fillaayeen kulisho hadda idle waay, curyaamina naqadeen, macnihii may sugaayeen sadaqo, dhulshoona maseeda koraan ma kasne. Waliyaabahaas dhan macnihii in intii laku hadalo dadkaas dhulshoo laka naqo, beesad la siiyo, beerasho faladaano sidii shalay sharaf aan lahaayeen maalintii laka naqo la fade. Marka xildhibaanada wala yaala micnihii qof alla qofkii xildhibaan ah shaksiga USA matelaw, yani haddii USA baahanye oo usana anshaagna, yani dambi weyn keeta, dhib weyn ku deeray, mas'uuliyad eed weynta waay. Su'aalaha naqade Idris amaanaya eeda mahadsanin, laakiin hool dhow ma eh wal oo lan suubiyo jirna suubiyohay waana ka dhiiranya meel badan aseedi wal badan aseedi, laakiin warbixintii uusa ku qaadi haddana may laku fuday ini uusa lakaalada xildhibaanada kale oo Bakool ha ku jeedaan ama Baaya ku jeedaan ama Koonfur Galbeed guud ahaan xukuumadda marka lala xisaabtamo. Una problemka una haysada may buu ahay dhaqan ma qabna, dhaqankan dhaqan la suubsaday oo lanko isku layo, xildhibaanadayna xildhibaano yani inta badan lanko isku layo markaasne wasiiradii wasiire oo wasiire la sheenadayo oo qof la sheenadayo intiis fiiriyayo dad soo makahiran daraad. Markii 2000 community oo xildhibaanadii la dooraday kastoo on corona inkastoo dee walbadan oo qalada dhiyeen, laakiin haddana micnihii xisaabtan ha kooy. Hadda may la faday markii xisbiyada lambaha in dadka ku fiirsadaan codka awoodi iyo hangnaqadaas, markii hangnaqadaan yani hangnaqata fiiriyaan lankii ilaa cartaha roogi ilaa hadda geedka usi ciyaal shaylay micnihii.
Laakiin xildhibaan Xasan Xaaji, hodiiba shalay ana kursiga ana gadadii geegana ana mas'uuliyad an dareemahayna ana ummadatan ana matela wala ini anan kuqobada ana ooba dareenkaasba inka jarna oo ana aaminsana kuwaranba beriyen ini ana gadada kor.
Wallahi siyaasadda horta wal eedan dhib badan waaye. Dadka badan sho hadda siyaasiyiinta dad badan oo ma jirta xirfad an ato oo micnihii mihnad ama wala isku shaqaysan ato oo la'aantii oo isku noolaada korno dadba an kama talaan, laakiin lanka oo qofka cod ka siyaaw iyo qiyaamo la warsaday, lanka USA siyaaw haddii USA beesa yani yar uska gadadi beesadaas lay fiiriyaw ya run ahaantii yani wal oo USA yani aakhiradiis dhibka ato waay. Una dadka Koonfur Galbeed run ahaantii socially, economically, politically, dhaqaale ahaan ama si afkaano ka sheegay, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan dadka ka damboyno, eedan ka damboyno. Yani ha ku bilow Hargeysa ka koy ilaa iyo Xamar dad sho noo failing, yani bulsho ahaan aan is xilqaameen, iskoolada qabaan, isbitaalay qabaan, kastay yani jaamacadii qabaan, ganacsiyo wiigan qabaan, una ma haysana walaasna ma haysana ma kasne. Siyaasiyan una failure ana markay hoggaan failure ma qabna, kastay ama dowladda dhexe ha roogaan ama maamulka gobolka ha roogaan, kulisho failure ana haan banaanka roogaan yani la mid le yani advocacy ama hadal badan xataa iyo jeedayaan male. Dadka banaanka nin roogan oo qurbaan roogan iyona sidii le bulsho ahaan eedi eeda aan liidana, siyaasa ahaan wallan yani problemkaas yani jara may la fadee. Marka 2020-ka ma dheer xisbiyaha hadda wadanka furdo waay.
2020-ka inseeda doona, Xasan, inseeda doona 2020-ka. Haddii ada mardoomay rayus ada fiirida xildhibaaneha ku jeeda geega deegaanada kale Soomaaliya, runtii saameyn weyn ka leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Walyaabo fara badan deegaanadii ku teegan ku dahowahayaan, deegaanadii dhibaatooyinka ku teegan seedahayaan, walbadan ha ku xaliyahayaan. Runtii dhaqdhaqaaqyadu muuqda runtii dowladda dhexe madii ada fiiri doona runtii xildhibaane hadda Xukuumadda Soomaaliya iyo madaxtooyaduba iyo welwelkii cobsado badan ka hayo culeyska badan saarahayaan waybuwa xildhibaanaha ku jeeda deegaanadun kale koonfurta, deegaanadun kale ee Soomaaliya runtii haatoy maylarayus ada gobolada dhexe haatoy, bari haatoy, Puntland haatoy, Jubbooyinka haatoy, yacni dad iska hirin oo maylarayus ada eediyeed in isku warhayaan xuquuqdii oona maylarayus ada inta badan un doodahayaan baarlamaankan ku doodahayaan. Yacni dadka kan una namatelahay su'aalo madiana kinjilciyo una xildhibaanada meelinin fadhiyi wayba nin muuqata yacni ini maylarayus doorsho eed in liidada runtii, inkastoo dad kooban oo farkutirisa kow ilama ee yacni muuqdaan runtii, haddana maylarayus ada midnimo weyn ku dhexayta. Marka wal ero kore walaawun Xasanow bayskii bilaaw show baaba khaldanayan wal ero kore qaabkii nimankan iyo meelka kooyeen madii horeba iyo sidii meeliyo hanka galeen yaa xitaa qaab khaldan oo walqobad maylarayus ada geeg la kala xisaabtamo kor injiro korna iyo meelkin ku muuqday madii ada fiirida.
Wallahi xildhibaanada oo gobollada kale ha ka jeedaan, ama Puntland haadeen ama Hiiraan Shabeelle ama dadkun kale qiyaastii Galmudug, 90% xildhibaano oo safety net wala eraaw haystaan waayo dad oo micnihii baahidiyo daboolanto lan oo ama ganacsi le amaba micnihii aqoon le oo meel kale isku shaqaysta wala ku galaaw le oo qabsho iyo karaamadiyo yani intactangato oo haystaan. Una nasiib darrada dadka xildhibaanada nin ee dad oo ilaa iyo cartaha ka jiri jaraan oo walaagun micnihii waqtigii oo dagaalada sokeeye jireen oo dad badan yani ama aqoon-yahane ee wadanka ankoyne kushal roori meelaha galeen kadamba haddana RRA group haddana meelaha ku galeen, yani oo an ata ini iyo meelun beeslay ku qaadan maahine walkala hangalaana duruufta. Marka micnihii dhibaatada jirta qofka haddii uusan baahan yahay oo walba uusan haysana meel wal ha ku galaawna aan lahayna, yani qof oo jilicsan, yani qofkan haddii xildhibaanadii rogan 70% ama 60 ama 80 ba ero mayba ku fikirayana yani kursigun haddii ada wayta intaan bahaasa beriyeeda reed marka lanka ada kursiga kasiyaa dooshay weel ya. Marka ha marka yani laga suubsadi empire political capital ya lang dhisadi lanka dhisadi marka dada kuleeyi meele waana sabab waana ka tusaasa micnihii.
Ma koo dhex galo, laakiin Xasan koo dhex galo laga suubsado ma la ero karo. Dabcan xildhibaanada baarlamaanka federaalka nin matalahaye dadsho ha dooradeen lankasta deegaan dadshay ha dooradeen soodaa waana sanduuqa ha ka baha, yacni laga suubsado way bala ero kore xilliyada hore camal wala ero kore, laakiin hadda walaa ku duwanta ma la ero karo walaa doorashaa ka baxeen.
Maya, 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 maya. 2010 Baydhabo roogti weli meelo ku dhihi markhaati ku hayti una asaaska ama bayska ninyaala oo ah odayaalka oo dhaqanka meelanin roogaan dhowr iyo soddonkaas haddii in badata shan ama li iyo sax ku eh inta kale wala sheeniyo yani dad iyo amar la kasii lay ha qoraayan ergadana iyo ha qoraayan micnihii ma ewal sax eh haddii processka process sax ay ma isgala fadhiyo walan oo wal ku sheego mata lamaad langa suubsi markii la ka eraaw qofka markii oo systemka ko haysada systemka lan diyaariya qofkun sidii uusaa ku gala lahay lanka kale oo yani caadiga ah oo fadaa inuu iswalbedelo oo dadka fadaayaan fursad mal siiya ama banaanka la ku reebe yani meel inuu hangallo la weele ama ergada laku yani laku bedeladay. Marka duruuf fara badan oo qalada jireen wal sax 100% yani ma jirna. Shalay markii uu isdoqo halku qof ha qoraay iyo hadda geedka hal step lay marka ini may la kuweelay ini walaaga ayin wal oo macnihii oo sax eh. Yes, international community qof alla qofkii ha ku shaqay la faday ini walaagun sax noqdaan, laakiin weli un walbadan aan noo qaldan, walbadan noo qaldan. Doqyaalka oo odayaalka ha qoraayeen 80% hadda Baydhabo meelo ka haraysanin mishaara la siiyey hunguri la siiyey haddii bahaan may la eray Al-Shabaab ka dilay berin baha korto weli uusa marka doqaas meelo roogo fadaw la in suubiyaya. Therefore marka dadkun dad oo alliance team waaye dadka meelo ka jira xisbi waaye xisbigaas Shariif Xasan xisbi shee waaye ma kasnay yani lankii oo ka madax bannaan Shariif Xasan from 2004 waqtigii Embagati to 2009 dad badan ah galladay lankii uusa ka horjeesay 2012 B 2012 ilaa 2016 haddana sugi kii ha ka horjeesay haddana B 2016 kii 2016 B wala ka horjeesay qof qof oo ka dhowbadi ma hadda haan rogaan haddii Shariif Xasan haan naqda haddana berina biyele haan sheele in heraayan kastay may ka tusaasay marka jawaab rooga oo maxay ahayd oo gudoomiye baarlamaanka in lan adeegsi dad shay ma kastay. Marka waxa waaye oo nasiib darro Xildhibaanka oo qof yani qofka siyaasadiis iska siyaasadda qada korta. Masalan hadda yani madaxweynaha haddii usgeeka ra'iisul wasaare oo weela ana usaman shaqeeya oo qaranka aan shaqeeya, xildhibaanka may lagu fada lanki xataa saxaanka soo biin usu meelaha gala inay usu fahmi inay in shaqeeyaan lankaasi dad in shaqeeya inay usu fahmo lagu faday markaas. Laakiin nasiib darro una mae ka duwanna xildhibaanadaana duruuftiyoona adagta qofka haddii usu meelo ka baxa Al-Shabaab baba goor riyaasaba, yani xataa exit strategy ma leh. 2 bilood iskiigta haddii uusan mushaarka in qaadan xataa duruuftiiska adagta haan kale noo failin marka iyo haddii uusan micnihii oo berri meelo ku baxa caadi waaye, gurishii haysad, baabuurshii haysad, yani una. Laakiin haan kan nasiib darro yani dadkii waltaraayana banaanka lubiyi haan rogaangna iyona mis biyi kuraan, dadna ma biyi kuraan. Nasiib nasiib nasiib.
Laakiin inkastoo topiga weli xildhibaanadu ku daho wahayne, waana meel badan in lagala topiga laku yaawa Xasan, laakiin bulshadan oo nool Ilaahay kuweelay dad jaro kuweelay deegaan siiyey, deegaan weliba barwaaqaysan siiyey runtii, oo lama webi dhatiyo ka noolyiin runtii, oo beero Ilaahay inka deeqi, oo xoolo gaal Ilaahay inka deeqi, oo lo Ilaahay inka deeqi, intuu dhan yani Ilaahay dhaqaale yani kamanaysaday inigegmay la raayusada siyaasi sho aqoon-yahan sho dhini walbaba iyo eran yani dhibka una nahaysada yani Shariif Xasan ku mas'uul eh shalayna iyo eran yani dhibka una nahaysadi horumarka nin diiday siyaasiyiin kaloo hadda na hogaamiyay ku mas'uul haay ini la era iyo nafsasha ma la era kormiya waa ayaan darro eeden dawiyu.
Nasiib darro waaye.
Sababto ee Xasan koo dhex galo adoo raalliye siyaasi majara Soomaaliya geega ummad yani beelooyin intaas qoomiyad dhan yani siyaasadiya uslalinka kooyaw majara Soomaaliya geega la dareertaada. Marka ini isan yani siyaasiyiinta isan oo yani walaagaas isan geega la suubiyahay ummado tan laka suubiyahay geega waana isan aaminsantiin oo shacabkiina aaminsiin yani waana ku aaminsantiin mal era kor yani doorkiin nafskiin yani maguudahaytan wal era kor maha eeda ini dhini kulatin.
Maya, eedda wala isleeyaa eedda macnihi wal qofko ishireer islema eedda una dhanka mujtamac ahaan reer Digil Mirif dhan islana, laakiin dhibaatada jirta ummadun oo Digil Mirifle ummado kale ka duwanta experiment ama tijaabo waay wal kasta oo habaha iyo laka tijaabiye. Al-Shabaab hadda dhibkanka weyn dadka iyo kahayta unugu dad kale ma eh kastay dagaaladii sokeeyay haddana unlay dhibaatada weyn yani nihaayan intaasoo jabhadooda ama USC haatoy ama SPM haatoy unalay hana maraayan. Why? Dadka dad very conservative oo micnihii beerosha isku dhaqaadayano oo micnihii xisaasan ka jirne isku degan ahayn, dad eed in degan ahayn, dad very oo peaceful society oo nabadgelyada eedan jeena ahayn ma kasne. Marka duruufihii may sababeena marka in meeli yani gaab dhi ama firaaq dhi oo iskoolaad an jarna, jiilalkii hadda ha bahaayan hataa waxbarasho fayla an helna, wacyi fayla an helna, meeliyo ka shaqaysa an helna, duruuftiyo marka eedan adkaata. Tan siyaasadda marka una koyna siyaasadda may ha ku bilaawaane RRL ha ku bilaawaan. RRA markii koyti RRA ma lahayna garab siyaasadeed, ma lahayna garab military lehayti. Militarigii dadkii hogaamiyeen iyo dhatiyo oo isgaleen waa tii marka oo Baydhabo naftiya problem badan ku dhihi, xataa martii lix gobol intii la suubiya la eri lixdii gobol dareere waaytay. Sababta in kuwiina ma etaa garab siyaasadeed meelo ku moqonayay oo maskax inshaana may la seeday marka meeli la eraay Embagati may Carti la seeday, cafwan, Carti markii la seeday shaati guud dareerta markii uu soo madaxweyne fadaay dareere wayti maxay lan walaal shay ayaa gudoomiye baarlamaan ku dhigay sidee ku bahi waa sis dowladdii Cabdiqaasim iska ku bahi. Taas may ka tusaasay marka micnihii in markaas weli karaamo jirtay qabna jiray, inkastoo weli garabkii siyaasadeed lan abuurna. May la seeday Embagati isgalsho yalla ka faa'iidaysay Shariif Xasan ku bahi. Shariif Xasan marka tan i waqtigii usroogi political empire dhisadahay, may dhisadaayay sidii uu meelo ka roogi lahay, tol siyaasadeed suubsaday. Tol siyaasadeed mayba waa in qabiiladun kale oo amaba Soomaalidun kale oo iyona siyaasiyiinta eh anfadaana barkee Digili Mirifleyni kor hankaha anfadaana. Sababtaan aan rabna ma etaa yani 4.5 kan ka hor Digil Mirifle ma isku hay qof dad isku caadi ah oo Soomaalidii oo qayb ku ah. Inkastoo 4.5 nafsisa shax oo sax aan ahayn, haddana taas baa dadka lan diidan in gudoomiye baarlamaan oo dowlad parliamentarian aad qobsta ballankin diidan yahay. Marka Shariif Xasan mar walba may ka tiirsan yahay dad oo fadaayan inay ismeeli kahayan iyo og inay is institution dhisaan iyo og inay islan aqoon insheenaan iyo og inay isla xisaabtan insheenaan jeeb shay idantiis lay ku fiirsadaan. Marka taas marka meesha intay inay markuun lankun oo wal dhisada political empire ama dhisada macnihii base siyaasadeed inay USA dhisada xildhibaanada Imbagati 2009 inay markii USA ku bahay Seedi Asmaraha ka noqday Jabuuti koy wala ku darsada 2012 kii haddana news walka darsada meel hani kuma isku bi yani wala dhisaday. Dhibaatada jirta marka may waahay ma jara marka space oo qolo lamaad ha kubata ma abuuran. Waay inta goor hadda iska daynay Shariif Xasan intuu isloogin inuu xilku ku qaadna oo dariiq sax ah maraana markasta may fashiliyay dhataana may xataa banaanka noo fashiliyay kastay yani duruufahaas oo dhan ya jiraan. Marka hadda may lisusay marka hadda doorasho jirta iyo hadda doorasho jirta dhatashe ya dhigi korta marka in Shariif Xasan haddana inay isxoog ka qaado dad oo nkakoyna micnihii oo meelo ku qaado koraan. Waayo duruufaha iyo insaamaxaana dadka la handado hay xildhibaanadii la handado baahi la kadilo bersho iyo xildhibaan ayaa may leeyahay xildhibaannimada la siin kubiye oo waxyaabo layaabo badan ha jiraan. Marka in oo awood kala koyta lankun koobiyada maahin lan isku biyi karo dadkii markay dhib yihiin duruufo fara badan yani una qobsadeen yani kiin sheegi dhaqaale ahaan dadkaani liidan baahi jirta xerooyinkii yalla ka wada jira dadkii kale oo aqoon-yahanada haayangna banaanka isku jiraan iyona micnihii they careless dad tiro yara siyaasadda galeen oo fadaan ini oo micnihii walbadaan dadku wal qobadaan dadkiina micnihii booskii walku hiridi waa yani meel ka golaan ma leh ma ini micnihii dad langaay Digil Mirifle ama Koonfur Galbeed qoomiyad ahaan dad oo walbaradeen oo micnihii faylan roogan dad oo daacad ha roogan dad muwaadiniin ha roogan wadan shoojeela roogan laakiin space ma jara firaaqa meel iyo golaan male albaabkii ku yirinya duruufta sa jirta. Marka unana ma fadaana marka maadaama institutiona jiraan any legal means or through the legal means or legality la maro dariiq sharci la mara ya fadaana.
Laakiin Xasan Madi adeeraasa ini awood kala koyta ma oshii eedan adagta madi adeeraasa dabcan shalay meeshal may geeraad ogayti Shariif Xasan intii us madaxweyne uu noqona inkastoo weli tobigii una walaa ku yar bahahayn laakiin haka noqdo doona USA madaxweyne uu noqona runtii magaalada Baydhabo dowladda laku dhisi oo ligobol ee runtii maamul ligobol ee laku dhisi. Shariif Xasanna magaalada Baydhabo in us hagalo walan diidi xitaa madaxweyniga madaas waqtigaas Soomaaliya us madaxweyne ku ah Xasan Sheekh magaalada Baydhabo in us dhex gal hataa walan diidi dadkii in diidi weli roogan yacni marka mala ero kor miya walaago mas'uuliyad darro oo dhinigayna yala ya meelaska roog yala ero kore Shariif Xasan onibu diidi korna yacni.
No, markaas horta momentum jiray, momentumka jiray mayb waaye markii oo xilli oo afka Ingiriiska la era momentum shucuur gaar ah markaas dhisnaytee jirto oo lito gobol la ka dhisay. Siyaasiyiintii markaasna hogaamiyayeen oo lito gobol hogaamiyayeen bershoon ilaahay naxariis bershoon noolyaan si la fadahay ma weelna barkee ma fahamna geopolitica markaas meelo jira geopolitic meelaas jiri mayb waaye dowladdan oo Xasan Sheekh shaxa gudbiidi sidii iyo maamulka kufadaas oo ee saddex Jubbaland ee saddex baalkii Hiiraan Shabeelle si ay fadaas on gudbiidi. Markii politic siyaasadda dibadda iyo ha ku saxday ha ku dhamaysatay iyo Jubbaland la dhisay iyo weliba xataa xoog la ka dhisay dowladdii dhexe ha aqoonsatay unana markaas weli litaana gobol fadhiidi dadkii fadhiyan fahmi waayaan waana akhriyi waayaan ini gobol meel ku dareerana. Shariif Xasan oo gudaha rooga oo markaas xildhibaan haay iyo marka shaxdi fahmi usi marka laga isticmaalay si us dadkunka shal jabiyey momentumkii dhumi marka momentumkaas markaas jiri dhumi duruuftii markaas jarti duruuf may haytay duruuf oo maxay ahayday oo gaar ah duruuftaas meelo ku bati institution ha dhisan hadda inta Jubbalandna sadiidii oo haystaan dadka keenka jiraan yaraaden badanaaden walku matalo hay adig yani yaala hadda intana ma yaale baalka sadiidu meelun yaala marka ya marka may la faday qofkun 40 sano roogi 4 years roogi hadda abaal maryaane afar kale anka daraane lankun may qobadi yani istaahilin lanka dara mise qof kale iyo ka aaminaana dadka la kufade bulshada la kufade may kaloo la kufade may haytay dadka la eraaw siyaasiyiinta la kufade xildhibaanada baarlamaanka golaha dhexe la kufade kuwa Koonfur Galbeed la kufade ma kasne ya.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ninka jara madiyan un topic han noqona oo ku muuqato mas'uuliyad darro weyn iniyo meel raayusaada iyo mas'uuliyaddii lagu faday in guduud ahayn xilmoogayaal yani laka tilmaamo karo runtii hoona ereyga una saxan yani sidee lakala xisaabtamo karo, Xasan?
Una hadda micnihii democratic process ka jirna oo ah qof walba term aan leeyahay term oo 4 sano ah. 40 sano constitutionka qofka mayba qobay haddii uusan dhimada in xilku waayaa waaba dhimada ilaahay naxariis haddii uusan maskaxdiis yani oo doorsoonta ama istiqaalo dhiiba ama jirado xilgudud waayo ma kasne. Haddii intaas aan dhina qofkun 4-tii sano dhamaysaday 4 sano markii uusan dhamaysaday yala noo fadee una Yani Ilyas Cali haddii xildhibaan uu sahaay 4 sano walanka daray mas malinka daraa. Question kayna una mayl noo faday inuu record suubin hadda, yani hebel failing, hebel xunya, yani may ku faylay in la sugo waqtigii markaas doorashada dhiyaas. Una arago hayna lankii wal qobadi, arago hayna lankii walan qobana markaasne. Marka saasana noo faday una markaasne duruufta meel yaala, duruuf ad araga hayto, walkoo qarsan ma leh, walkoo qarsan ma leh kastay. Marka saasana noo faday insha Allah.
Marka Eed eed Xasanow, dhini kale madii una fiirin Xasan, waqti xaadirkan runtii doorashooyin ah hadhow oo Koonfur Galbeed ku dhigi doona November, inkastoo iniyo xataa dhigi doonaan xataa koley linin hubna runtii hool la xaqiijiyo inay dhiyaanna runtii doorasho oo cadaalad laya dhigi doonta iyo nafsi su'aal badan ku teegan runtii, inkastoo topiga aan ku mid ahayna, laakiin madii aada fiirida aragtida dabcan ada su'aal khaaskiinga madii ana ka warsada kumid ataa musharaxiinta.
Ana kolley ilaahay hadda go'aankaas ma qaadanayn inaan musharax ahaa, laakiin walaan ku fikiraawo waqtigana iyada aan dhowyo wala iyada aanan ka fikiraawo waaye mayna ka hirintaa duruufaha doorashadun micnihii laka qobada doono sidii ay eta jawi shee jawi bahalkii waa jawi micnihii oo si cadaalad wala dhiyaa waa dadka ammaan hela doonaana beesha caalamka, international community, dowladda dhexe aragtidii may eta ma kasne. Yani walaabaas dhan markii la xeeriyey, yani markaasa horta ana go'aan ka qaadaday in ana is sharaxa doono iyo ini ana sharaxana, markaasaa go'aan ka qaadaday.
Hal ilama adoo fiiriyaasa dabcan maamul kastoo meel ku jira positive lay negative lay, yani hal ilama isida maamulka Koonfur Galbeed oo hogaamiya Shariif Xasan Sheekh Eedan, yacni oo positive oo geeg la sheegi karo oo walqobad ee geeg la ka amaano karo, adoo positive ka hormaraasa hooban jaraangna hooban jarnayna walaa negative ka geeg la ka tilmaamo karo maamulkaasi inqalami yani inqalamay ini meel raaiso mar 4 sano hadda dareerta dib lahan noqa.
Wallahi xildhibaanada horta mayla ku fadee iyo dastuur aan yaala dastuur.
Xasan, fiirsadayaal, kaasi wayba Xasan Xaaji Ibrahim oo qadka ex xildhibaan eh oo qadka si toos ka jara runtii mayla raayo saada barnaamijkan kula qayb qaadadahay kolley qadka ku xungataawiya. Xasan, hoodii dhegaha itooba. Waa tahay, fiirsada barnaamijka oona geega inta unku dahow hayna wayba xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya nin matalahaya waana ku jeedi runtii mayla raayusaada waajibkii dadshow mayla raayusaada ofiyenga runtii waajibaadkii lagu faday ofiyenga dabcan topiga saasu. Marka mayla raayus Xasan markale dibahanka noqodi wayba waa yaa dib raale runtii topic xildhibaano fara badan qadkaninka jaraan oo iyona mayla raas ka dhawaayi doonaan insha Allah iyo xildhibaano hore oo Baarlamaanka Soomaaliya ku tirsan. Xasan, qadka koo xumaaday dabcan adoo nin koobaasa.
Marka may la faday marka micnihii qofka markii la dooradaa may la dooraday marka programa la kooyay Shariif Xasan markii la dooraday kulley programa la kooyay, program shay marka in la qiimeeyo xildhibaanadaas dastuur ayaa la inay fiiriyaan meeqa qodob yani oo Shariifku uu jebiyey. Tusaalehaan markii hakiin qaadada 4 sano haddana dhamaatay lankun madaxweyne ku-xigeen masuubina xildhibaanadiis dastuur shay may qoray inay 92 ayin, haddana 149 ma kasne dastuur shay tacdiil malka suubina. Wasiiradiis may dhikaayana inay haadan dad aqoon shahaado jaamacadeed iyo wal kuwiin iyo leeyin dastuur shay ka qoranya ma suubina. Yani 40 sano uusan roogi markii inka yarta more than yani inka badan 100 jeer, yani 100 jeer safari diyuurad lay kama qunyi horley indareere micnii Baydhabo ma rooga. Marka xildhibaanada may la kufadee oo Koonfur Galbeed inay iyo qiimeeyaan waqtigii madaxweyne shoo roogi oo dhan madaxweyne nin may qobadi may ka abaalmariyaan doorashada markii qofka laba qofka afar lanka daraaw xillo kala inta badan wala qabya shaqo usu hawadiyo markaas laka qanacsanya yaa laka abaalmariya. Marka maxay Marka yani suubiyay mise ma suubina, may la kufadee xildhibaanada. Laakiin una kor joogta ena may aaminsanaa Shariif Xasan inuusan istaahilna inuusan mar labaad la doorado, sababtoo ah yani inta ubadkay
Xasan koo dhex galo, Xasan koo dhex galo, adoo raalli maadaama
7 maalmood, 7 days oo iska higta usuma yani ma roogna Baydhabo. Dowladdii Baydhabo control shay yani eraboorka deganya, eraboorka markii uusa gudubo gurisheega kooye oo dhata ka yaala dhinigaas isbaari ku yaala oo AMISOM e beledka oo ha kusoo kayta beled dhinigaas man gudubna. Dowladdii meeli degnaa jirta xataa dowladdii majayna meelya roogta. Marka duruufahaas iyo qiimayaan unamay aaminsanaa inuusa weli inuusa in dooro mar labaadan hayna. Laakiin haddii xildhibaanada ka qanacaan soo bi'id iyo namatelo hayan hadda marka aan saasaan aaminsana marka.
Laakiin maamulka walbadan ha qobada suusa sheegadahay walaa USA qobada Xasan kow ilaa maani baa wadakin ku sheegay walaa iyo sheegadahay maamulka wayba kumida iyo qobadeen madiyo meel koyaayeen yani wayba haytay meel ebere wal ku bilaabeen runtii meel mayla raayus xitaa xafiis yaroo la kashir hataa meel makayaalin runtii oo gate hostis iyo mayla raayus aan iska kooyi jareen. Madaxtooye la dhisay geega oo xafiisyo badan la suubiyo oo madaxtooyada lagu dhex suubiyo geega la marti walba koyti geega meelay jiifadaasoo lahay maamulka uusan hay runtii wal qobad la tilmaamo karo iyo nafishee mal xaqiri karo. Dinihii kale gobole aan Bay Bakool yani Shabeellaas madii laku reebo Bay Bakool degmo walbaba 300 oo ciidan oo boolis aan suubiye wal qobad ma la era karo miya intaas dhan yani?
Waa barnaamijkaas aada sheegaasa qofka markii uu oo xilli doorada horta yani banaan ma fadheedo meel iska shaqeeyo un baahanya 4 sanana micnihii madaxtooyada la dhislay haddii una ka sheekayno una ernad walaa qobadi walaa qobadi walaa qobadi walaa qobadi micnihii wal oo ma la sheegan karo ama la kafaano karo ma. Marka taas waajib saaran waay qofka inuu isu qobado suubiyo meel isku fadheeda lahayo meel kuma lahayo. Kow arrinta ee micnihii ciidamo la suubiyey Baayo Bakool ha ku qoboy kasoo qobay 300. War ciidanka markii aada suubido qorasiida yani haddii aadan ahayna sustainable project mashruuc oo mashaarsho iyo cuntadiyo iyo yani iyo karoogayaan haddii aadan ahayna dhibka leeyahan siyaadis tababara sidii qorana sidii dhiniga Al-Shabaab aan gudubay qorashay qaadade walada siyaadidi male taas wala qobad male raw may la fiiriya markii aad mashruuc suubiyaasa assessment suubiyaasa assessment oo ah inay aad hubida mashruucun ana qobadaw may imbaahanya may ikalifa ini 4 sano aan haay ma jiraan. Marka wal oo consistent oo jira yani ma jira askarta la tababaray problem un hanani ziyaadiyey oo leewaay lan oo beertiis isku faladay ama IDP camp ka jiray markii hore isku roogi haddii aad qoro siido yani beri dadka lay ka dhibe kastay. Marka gurigun la suubiyo aad aragaasana micnihii waxa waaye wal oo iska caadi awo hadda dowladdan Farmaajo una ku qabanoy micnihii hal san inuusan roogto madaxtooyadan bedeli wal qobad han man sheegada korana man sheegada koraan. Marka yani waa meel ada fadhiida waay meel kinka koy yani una may fiiriyaane Baydhabo iyo Xamar, Baydhabo balka Xamar iyo Jowhar lama meel wo. Jowhar baabuura la kaseeda, Xamar mal kaseeda kor ya Baydhabo daily flights 200 300 waay baalki lama saddex ya diyaaradda sidaas qofka 200 kaseeda, boqol la kaseeda, boqolna ka naqday. Yani horumarka mayo dowladdii Baydhabo ku batay dadkii wal deersiyey golihii deegaanka wal suubiyey micnihii shaqayo hayana dadkii is doorado hayana. Marka walahaas dhan yani walbadan ha jira iskuulaad lama furay dadkii dhismooyinkii dowladda iyo la haytay oo iskoolaadka hay dadkii wala ku naqay oo haysadeen. Micnihii waxa waaye macallimiin ma inbaahanta $100,000 geeka Shariif Xasan oo usa anqaadadaw inshaagada pocket money anqaadadaw ku qobay oo xisaabnahan naqaana si usan suubiyan naqaan yani meeqa macallinga in sheeno kortaan 50 iskuula in furu korta oo iskuulkiiba 2000 la inka baas ma kaste oo ana tuma maalin ana kasheen dhada kor intaasoo onog oo maskaxdiyo eber eta oo micnihi hadda Al-Shabaab amaba dad kala been sheegayaan yaa walanka suubii kor walaabo far badan loo qabado koo jirta. Micnihii nasiib darro madaxweynaha Koonfur Galbeed siyaasadda federaalka ka mashquulsan us yani si uusa lobby iyo dalaalnimo iyo walaaslay ku fikri ma ku fikro dadka uusa jaranjaraha nin isticmaalo waay nasiib darro. Laakiin unamayinka sugaane in dadka na matalayaan xildhibaanada ah ini iyo ku xisaabtamaan ana ku fikiraan maadaama democratic process uusa jira 4-tii sana dhammaatay Novemberka egta lanka la doordaw ini iyo ku fikiraan waarimaysi waraa ka haran lahay ani.
May ete doorkii oo ka leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka federaalka matilahay Koonfur Galbeed doorashadun hadda hadhow doorkii oo kala hado karaan, may ete, Xasan?
Xildhibaanka Koonfur Galbeed laha ka dooradii waajib weyn a saaran, waajibka weyn a saaran may buu ahay xildhibaanka matale oo meelo ka jara in xildhibaankaas uusa saameyn oo ankaweeldhana oo negative ah oo micnihii oo Shariif Xasan laka doorda inii kaweeldhada saameyn oo positive ahoo oo ijaabi ah oo ah dadka lankii walantaraw dooray, micnihii inii uslan arna haye aw aliyow Shariifka lay codkaasi inii usan arna yaa laku fade inii marka dadkii deeraango dadkii dhibaatadii oo fiiriyaan laku fade inii doqaalka la hadalaanga laku fade raa micnihii pressure ku dhaafa xildhibaanada. Xildhibaanada wala handadahay handadaad badan aan hayd ma hakanagaw walki hire walki dile waxyaaba noocaas oo dhan aa jiraan. Marka may laku faday marka ini oo walaas dhan ka horseedaan odayaalka la hadalaan, awareness suubiyaan, yani hadalsho meel dheer deera si doorashadaas inka dhihi lahayd si silmi ah oo nabadgelyo ah oo cadaalad ah ini iyo ku shaqeeyaan waana weelo koraan ilaa hadda micnihii yani sida ana oga Koonfur Galbeed ma leh wala eraaw sharciga doorashada.
Koonfur Galbeed topiga kolley topic gooniya kuweela doona Xasan, waana sii doona insha Allah biidn illahi kariim. Madii dhinigaas topiga diban ka noqona, yacni baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan runtii dowladda dhexe una xuquuq badan kugu maqon runtii, agaasimiyaala la magacaabahay, saraakiil ciidan la magacaabahay, taliya ku-xigeeni la magacaabahay, runtii diblomaasiyiin fara badan la magacaabahay wadanka. Madii aad fiirida dictor walaha bahahayo walka magacaabahay dekreetada walaha ka bahayo xafiiska ra'iisul wasaaraha amba madaxweyniga, runtii dhinigaas awoodo 4.5 ka runtii yani ma yani wal siman balance ma yani arrintaas walku gaabi isla aragahayna. Ma anka baaqan lahayd xildhibaanada deegaanadu matala waana baarlamaanka dhexanka jara, runtii ma anka baaqan lahayd?
Dowladdan power sharing waay, 4.5 waay. Marka una kursiga inka weyn oo parliamentariga haysana oo guddoomiye baarlamaanka una haysana, xildhibaano 61 lena, siyeed senators lena, qabiilada kalena saas lamid ew madaxweyne iyo guddoomiye baalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Ma laakiin Koo dhex galo Xasan, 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 koo dhex galo madii aad eraas qabiilada kale ma lamid yihiin runtii wayba Yes, 61 la simina.
No, no, no. May ka hadale May ka hadalo yani power sharing baseka ka hadale, yani baseka ka hadale, baseka ka hadale, baseka may ka hadale xildhibaanada micnihii Digili Miriflema ee Koonfur Galbeed 61, Digili Miriflema dhabe 61 ilaa iyo siyeed senator lay, haweentaasa lay, daaroodtaasa lay, dirintaasa lay.
Male, male, male Xasan, tirada walyar
toban iyo saddex senatorska afar kursi laka dheeri jarta xagga senatorka fiiri oo toban masalan ha ma jarta. Marka kaas micnihii walwiin meesa ma ogtahay oo daraad marka yani sidiinu ka dhiidi ogna, laakiin foundationka oo ah golaha shacabka ama golaha wakiilada la samanya waana foundation 61 qof walba qaba. Maykiin sii dheer guddoomiye baarlamaan qabta oo markii madaxweynaha baxa wadanka uu xukuma kastay reed. Marka wal adag koomoqn ada la weydiisid waay wal koomoqna ada korama leh.
Laakiin Xasan taas walyar Xasan adoo waqtigaas walyar idhun sidaas adoo raaliya ini dadku walbadan anbayaano walbadan yani meel un ka sharaxno baahano runtii. Madii mayla raayusad 4.5 kun lin dagaalamay dad badan geega god anka jaraango an dagaalameeno waana sheeneen Soomaalida kale qabaa'ilka kale Soomaalida geega la sameyno madii aad fiirida siyaasiyan siyaasad ahaan madii aad fiirida runtii 61 61 qabaa'ilada dhan 60 61 yalayin runtii, inkastoo dad kale walan yooga inay runtii laka tilmaamay 0.5 walku baha doona insha Allah siduu rajayaan madii one man one vote la deera. Laakiin madii golaha aqalka sare han gudubta Xasan wayba nin muuqatay yani ini 0.5 ka una meelo keeno runtii, sababtoo eh maamulka madii aad fiirida maamulada meelo ku jara runtii ilaa iyo 18, yacni waqooyiga oo geega erahayaan Soomaali ma kumid yihiin, yani 11 xildhibaanka kaleyin aqalka sare, yani adina wayba kaletaa siyeed xildhibaanka kaleta, yani taas mal er kormi ay nafsisha yani dib u dhac eed eed weyn, yani may la filada kor 2020-ka hol la era xildhibaanada habaha doonaan yani degmo ahaan ka koyaan hol la era ma iyon dhinagaas ku filada kor, Xasan?
Very good waay arrinta oo sanadka ah run ahaantii legacy amaba wanaagsha iyo xumaantiye markii oo baarlamaanka 4.5 walku baxee La eraay degmooyinka lambehe la eraay una madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaanka isla haysani. Walaagun nin yaala hadda meelo una ka haysana dadkina matalayan nin sheene. Ma kasne. Haddana walaagi kooma qon dadka adag ka matalaw ana imatalaw adag ka matalayan yalla ku fade ini sheena. Kastay. Walaagun ada argo hayt iyo argo, laakiin lanka haddii uusan hadalaan, haddii guddoomiye baarlamaanka uusan yani pressure saaran in la kooyan lana walaagun yani qaybtii ana kulaha iyo fade uusan iraan xildhibaanada intii xataa iyo petition suubiyaan oo isla fadheedaan kumidooban at least micnihi wal iyo kumaqan iyo suubiyaan yani wal meel ku koyo male micnihi ani ada oo kinta fadhina ka hadalo ayna haddii una go'aan qaadana lan banaanka noo rooga go'aankana saameyn marka yeelada kor kastay. Marka to determine a change you have to be inside raayan gaalada. Haddii aad isbedel fadaasa gudaha inaad ka jirto xildhibaanada na matalayan oo gudoomiyaha baarlamaanka inkuwiinye iyo senatarada iyo lakufadee walisaami e oo koomoqon ini la kooyaan. Arrinta kale oo maxay ahayd oo xisbiyada markii lambaha ma inoo fuday siyaasiyiintan iyo kuwa oo shaqeeyaan hadda active oo xilhayan iyo aan hayna inayuna xisbi suubsana active noqono noo fuday si markaas yani una doorashada dareerta qayb aan ku qaadana. Haddii aada marka qayb ku qaadaneen marka ibadka banaanka la roogaasa wala oo moqon wala oo moqon la raas onog yani dhala onogoo yar hadda aadis haddii usan boorna aadam ogaada korto onog inuu is baahanya inuu is micnihi oo xafaayad ama bambar laku yani hay kaada laku bedelo ma ku war qabo korto. Marka dadka haddii iyan boorna siyaasiyiinta haddii iyan hadal lan qaylin nobody will care lan ma kasne yani caadi waay 4.5 la jiro may fudaan dadkana matalaan wala badan anoo moqon iyo lay ku gaabiyan ma walaagi adalate helaas haddii aan hadal saas aaminsan.
Gabagabadii maynka baaqaase xildhibaanada federaalka matalahaya?
Ini iyo isku duubnaadan danta guud yani ku fiiriyaan isku qobnaanta iyo walaan oo micnihii minorka ah walna wal guud waay walna gaar ah waaye. Danta guud markii la helo danta gaarka loo hele yani ini oo dhibaatada haysata reer Koonfur Galbeed oo anka weynta micnihii amniga dadkii beeraleyda ahaayeen Shabeellaha Hoose hadda oo Banaadir roogaan xerooyinka jiraan xerooyinka dhibaatooyinka haysadan yani Baydhabo dadkii kale iyoona barakacya reer Bakool dhan meel roogaan iyo bay magaalada dhibsoo kale iniyo ku fikiraan dadkan silan samata bixi lahay iniyo ku fikiraan iniyo isku duubnaadaan iniyo suubsadaan caucus group oo danta guud iyo kula hadlayaan macnihii waana minutesna qaadaano macnihii walna qoradaano macnihii walaas marka to do listan walila suubi lahay melila mar lahay melila iniyo suubsan lagu fade siyaasadda oo danta gaarka ah iniyo ku baxaan danta guud insurmaan doorashada hadareertan qayb weyn ku qaadaan sidii nabadgelyo inka dhihi lahayti cadaaladna inka dhihi lahayti inay ku qaadaan yaa ku fikiraan yaa kula taliya insha Allah taas ku fikiraan.
Eedeeda ma hasanta kaasi way buhaye ex xildhibaan Xasan Xaaji Ibrahim oo horan ahaaya xogayaha guud ee xisbiga Daljir oo qadka telefoonka si toosan ka jari waana barnaamijka kumid ahaye mas-uuliyiinta martida ka haya. Eedeeda ma hasanta xildhibaan, eedeeda ma hasanta.
Mahadsanid walaal.
Fiirsadayaal, weli wayba ka jirnay barnaamijka unanka dahowaani xildhibaane koonfur oruse waan matalayan baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ku jeedeen. Weli barnaamijka wayba ka gudi jirnay meelogii dhexe barnaamijkii marahayn runtii dad badan oo xildhibaane ee geega iyo barnaamijka oo ka ero marti ka er runtii waana qadkana kolley toos aan ka jiraan runtii intaan xildhibaanada inin gudun wayba jeelnaa ini aan aqoonyahano fara badan oo qadka toos aan ka jiraan ini aan sii mayla raayusaada iyo waan hanin koobo doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Wayba mayla raayusaada toos han qobado doona insha Allah lan kumid ee aqoonyahanada oo qadka toos ninka jara kudib wayba aan guduba doonne xildhibaane barnaamijka mayla raayusaada si toos aan khuseeyo oo yoona mayla raayusaada qadka ninka jaran xildhibaan Idris Cabdiltakhtar ya barnaamijka marti ka wayba kaloo barnaamijka marti ka xildhibaanad Jawaahir Abukar Mardaadi saas haato ex xildhibaan Aamine Mursal ya qadka ninka jarta insha Allah. Barnaamijka waybaan kadaho wahaynay kolley wayba isla xisaabtamu barnaamij wayba meel rasul kala xisaabtamaan xildhibaane unani baarlamaanka federaalka Soomaaliya doorkii amba mas-uuliyaddii iyo saar iyo runtii handhawaay barnaamijka uu soo hanin kooba waan wayba Ibrahim Bule. Ibrahim Bule, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Alanga wax ka dhawaa barnaamijka toosa ka jarta runtii mayla raayusaada eedeedaan ka faraxsanayni waqtiga mayla raayusaada ni kala qaybsata barnaamijkan aragtidaada ku qabta adoo ka bilaawaas mayla raayusaada mayla toosaadan kaga jarta barnaamijka meelada roogta iyo Qodobka adoo si hoose in sii gudagalaas.
Asalaamu calaykum. Weliba ha la socda xaaladda, macnaha sida liin hadalahay kama hasiin xildhibaanka hore. Weliba ha guud ahaan dadka deegaanada Koonfur Galbeed xildhibaanada muddo ku hadal xaaladiyo aragahayna dad wali ka jaraana oo meelaray macnaha guudah guud horaan guda gala barnaamijka, macnaha dad badan ka jara, waqti ma haysata. Marka xildhibaanka hore sifaylan hadali, xaaladda jirto ku hadali, meel kasta taabadi dadka deegaanada Koonfur Galbeed wali fiirsadahayna xildhibaanadiyo macnaha la xisaabtamahayaan. Xisaabtanta aan kiin sheegahay macnaha iyo hadda toos miin la xisaabtamahayaan, laakiin berka maalmood walaahi haka nagada lahaayeen ise ha nagada lahaayeen yaa macnaha hadda fiiriyahayaan. Tan inta horeyta mahadnaga xildhibaanada dadaalka leh ee Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka ka jiraan, sida Idris Cabdi Dakhtar oo kale iyo xildhibaano kale oo iyuu naftirsho macnaha muuqane anseedahayna deegaanada, laakiin dadaal hoose ee wadaan kama hasiyin. Inkastoo caqlabiyadda xildhibaanada meelo ka jiraan macnaha dadka shacabka ku deeryahayan ama mas'uuliyiinta ku deeryahayan oo leeyin may leerahay walma qabano walma hayaan. Waliba caqabado badan yaa jira iyo walaa horteegin adoo hadda xildhibaan nagata wali la kulmaase caqabado eedan tiro badan oo dhan kasta eh. Xildhibaanka hadda sheegay lanka madii banaanka walaa ku roog walkasta la fududiyin wal dhaleeceeye wala dhaleeceeye, laakiin madii gudaha usoo guda gala wali la kulmay culeysyo badan, iska hirnaan laanga jirta oo xildhibaanada dhatiyo eh wali haysan dadsho ama deegaanada la doordi. Marka dhaliilo horta iidan badanta, laakiin dhaliilo macnaha hal tuusi macnaha soo macnaha wal la fahmaa oo dadka la fahamsiyo halka tuusi aan helo lahay. Xildhibaanada deegaanada seeden dadkiyo ka nagadeen dhibaatada ha arageen ama dad xafiisyo meelo ka furdeen sida Idris Cabdi Dakhtar. Inkastoo hadda Idris Cabdi Dakhtar kama hasiiyo walaa ususuub yahay, haddana xildhibaanada qaar yaa walin argahayana macnaha arrin oo macnaha political entrance wala oo siyaasad oo dana siyaasadeed qaas isku leeyi, sida xildhibaanada badanaa hoob usa habandhigada xildhibaanka hadda.
Waybu adoo raalli ee koo dhex galo Ibrahim Bule, inama alacmaalu binniyaat, una waybwa daahirka qofka biniaadinka walaa ususuub yahayo maylarayusada ku fiiriyaana hoo maylarayusad han una hadda walaa ka haysano mas-uuliyaddii laku fadaahay iniyo gududaan runtii una mas-uuliyad darro una ka haysana, laakiin maylarayus mas-uuliyaddiis gududoona ho una haddana wal kusii eerna dhibsheelet runtii. Maylarayusad Idris Cabdi Dakhtar wayba haliska eeyaa runtii oo haliska eeyaa runtii dadka fadhiidka ee xildhibaanada ee meelo fadhiya namatalahay ya haliska eeya, sababtoo eh iyo halisan aragahayan, sababtoo ee mas-uuliyad eed eed weyn laku fadaay ya qayb kumid ee gududahay oo iyoon an gududahayn runtii 18 sano ku badan waan xildhibaano eeyin hano kumid ee runtii. Marka dacaayadaas iyo wadan iyo siyaasiyiintahano qaar runtii yacni maylarayusad alangaw runto eedi eed aan kulula runta madii aan runta ana kudahowaw dadka makajeelada madii aad runta kudahowaas runta way baa la fadeeye been abtiyo beenga lasku fadeey meelum beengna madareeraas runtii. Marka lanka walaa ususuubiyaha ini laka amaano Idris amaanga mudiyin runtii nimanka kan maylarayusad xildhibaanadani una matalahay shalay una doorani 51 erga doorati may eeta seekel xisaabtama korna aragtida.
Horta wal badan kala xisaabtama korna. Ana horta Idris 100% amaan ahaay, macnaha dhaliilmin ahaay. Hal tusaale yar hakin qaade dadku hadda ada Yurub roogta xaaladda la aragti. Dadka madii isdhiibayaan Yurub unkooyaan dadkun oo gaaladun unkooyaan laga intii macnaha dhaawaco ama soo dhaawaco ama dar alan dhaawac cadeen haaye dhaawac shay ama dhib shay haaya macnaha hambandhikadee dhaawac hay deeri usoo fado intii sharci hela ama siyaabo badan. Marka lanka usoo dhaawac shay la argaw dhaawaca mal fiiriyaw walaa dhaawacun iyo macnaha walaa use iyo gudaa macnaha sababto walaa anfadahaya la fiiriya. Marka Idris 100% waa lan pioneer ew xildhibaanada macnaha hormudun ew lankadayisho mudangu xildhibaano an amaan oo caadin haynan ahaay, laakiin shacabkiya wali fiiriyaayana dadkoona wali fiiriyaayana wal oo wal la qobaday la haska sawiri ado walaagi haska sawirtay mise walaa ha qabatay hawa haddana walaagi ha suubiday ha aragti xildhibaanadii kale oo federaalka an lakoytay walaagi han bandhigtay isla aragnoo ertay macnaha lanka hooba ada macnaha ad walaha suubida xildhibaanada kale on lakooy isinko isin oo caqlabiyad eh anku yaraan 20meeye ama 30meeye ama tiro 10meeye eh.
Dowladda macnaha hambandhig ka kortaan ama wasaaraddii qusayda hambandhig ka kortaan dhibaatooyinka USA ha gudbiye. Marka laakiin dhibaatooyinka ha gudbiyey Idris oo usoo kamahadsan 100% ulan gobada korna aan lahayna, xildhibaanada kale la qaybsaday, macnaha la sheergareeyey erey macnaha walaaguha aragi.
Laakiin Hale dhini kale ini ku fiirin ma faylhayna, Ibrahim, sababtoo eh beesada usaka biyahay Baydhabo ilaa iyo Xudur usaka biyahay Nairobi ka seeda kore runtii, waana holiday ahaan aan baha kori intii fasaxa laka jira, yacni wadamada Yurubta isku kooyi kor waan karaaxaysada kor runtii iyo nafsashay dhinigaas ini walbada un ku fiirin ma faylhayne. Yani may la raayusa ini aan geega baho arlaada aan seedo, kaamirooyinkii aan qaado, qarash aan biyo, tikid aan basado, intaasay tikid aadi walbaba contribution aan kujeysane, xaaladda meelo jirta aan hakin gudbiye, aan wal ho aan walban ku qabado kor, xataa inaan xaaladda aan ha gudbiyo waana dadka han bandhig xataa iyo nafsishe ma emiya qofka wala laka amaana kor.
Maya, ka amaani waa kiin sheegahay, laakiin aan wali lahaa macnaha wali hanjeed yahay xildhibaanada kale walaagi usaha suubiye usoo ka amaanan shileedii xitaa hoo xitaa walaasaan suubina deegaanshay dhex kooyo, dadshay wala aamo, dadshay wala qaybsado, dadshay muujiyo ka amaani ana ka amaanahaya ka eri. Laakiin haddana si walin qobada oo dowladdii federaalka ama wasiiradii lin horjeeyo lin bandhika macnaha la tusiyo, wali la faday inti xildhibaanadiisu siina la horseeda walaagi usaa qobadi macnaha hambandhiko ama ilaraay la wadaaga, kadibna dowladdiisa toos ee linkaseeda. Macnaha hal shilaydiis, hal qof shilaydiis oo meelo ususurmo hadala wali laku yaabay macnaha wasiiradii ama xildhibaano kale oo siiba ha ku horjeeda. Marka wali la fadaay si dadkaas adoo macnaha dadkaas.
Tala ahaan aan fahmi walaa USA aragahay inuu sii xoojiyo dad xukuumaddii iyo sidii USA yani wal yani meel raayus aadan ku gadan lahaa inii USA dad badan oo xildhibaano leh deegaankan ha ku jeeda inii USA kala kaalada. Tala ahaan aan qaadanay saan fahmahay kolley eed eed maxaa ka gabagabay lahayti?
Weli ha ka gabagabeeyey xildhibaanada kale macnaha hadda lankamadi wal suubiyaw sahaya qaade ooba bare maalin baraka maalin fadaayan inti iyoona la doorada wali fay lahaytay ama haddaba la fayle intii deegaanadii ha kalaabamaan jidkii Idris Cabdi Daktar qaadi iyoona lamid ee qaadan walla kooyan tala dadka insheenan fikir insheenan oo taasa ka booriyaana tiidii kale ma ee iyo macnaha markaas intii la dhaliila, laakiin dhaliilo madii una dhaliilaan hanjeedina macnaha walaag iyo qabada lahaayeen ama walaag la haboona intii hanjeedina taasaana aan gabagabaayey.
Iyada mahadsanta kaasi way bahay Ibrahim Buule qadka si toos aan kaga jira runtii, waana ku mid ahay asxaabta mayla raayus barnaamijkan kula qayb qaaday. Ikhwaani, way weli wayba ka guda jirnay baarlamaanka federaalka ning matalay waan ha ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya mas-uuliyaddii saarnaayta gududeena ma guduna may mayla raayuseen nguduna may ngudu waysiin walyaabagaasa kule kuduha wahayna baan hasin ka dhawaayaana. Weli barnaamijkii ka guda jirna runtii waa barnaamij eed eed muhiim ee dadkana matalahaya una meelaninkaga jara wayb waa mas-uuliyad weyn oo mas-uuliyad darro weyn iyo meelo ku muuqato runtii walbadan iyo laku fadaayo waajib ay saarnaaytay aan gudahayna.